Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba dhegaystayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Sidoo kale waxaa si toos ah nooga dhegaysanaysaan idaacadda codka shacabka SSC ee Darwiish Radio, oo aad ka dhegaystaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan boggayaga Darwiish TV and Radio iyo Facebooka iyo dhanka YouTube-ka iyo sidoo kale ababka Darwiish Radio. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo guud ahaan jidaha hore ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, oo kormeer ku tegey jidaha hore ee fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Baabuur iyo ciidan ka goostay jabhadda argixisada SNM, islamarkaasna ku biiray jabhadda beesha Garxajis. Waxaan kaloo idiin haynaa garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo gaaray deegaanka Qoriley, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaa, balse intaanu faahfaahinta u galay, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad barnaamijka sii share garayso, like-ta iyo subscribe-tuna muhiim ayay noo tahay. Waa tahay, aan ku bilownay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, ayaa booqasho ku tegay fariisimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC, isagoo kormeer uu kusoo maray, islamarkaasna ku baraarujiyey ciidamada inay u diyaar garoobaan sifaynta iyo xoreynta iyo dagaal guluf weyn oo deegaanadan looga xoreyn doono jabhadda argixisada SNM ee duulaanka iyo gardarada ku joogta goboladaasi bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba. Madaxweynaha ayaa ku buuriyey ciidanka inuu garab taagan yahay, islamarkaasna isagu uu jidaha hore uu ku sugnaan doono, islamarkaasna uu ciidanka hogaamin doono. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa nin runtii ay ka go-an tahay arrimaha kanu, islamarkaasna geesi dhiiran oo inta badan u hoyda furimaha hore ee dagaalka ee aansan ahayn in inta badan magaaladaba dhex seexda. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey inay u diyaar garoobaan, islamarkaasna dareenka ciidanku runtii aad ayuu usoo jiitay hadallada madaxweynaha, iyagoo aada usoo dhaweeyey qaabka iyo dardaaranka uu u sameynayo iyo sida uu ula dareen yahay, islamarkaasna uu daacadda uga yahay in gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood, sidii looga sifayn lahaa jabhadda argixisada SNM. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeerkiisa waxa uu booqashada ku tegay deegaanka Gambare, halkaasay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay magaalada Laascaanood, islamarkaasna u sheegay dadkaasi in maalmaha soo socda ay kusoo laaban doonaan magaaladoodii xor ah. Waa tahay, dhanka kale, garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Qoruley. Garaadka safarkiisa ayaa daaran wacyigelin bulshada, sidii uga wacyigelin lahaa inay ka qayb qaadaan duulaanka iyo weliba sifaynta la doonayo in goboladaasi laga safeeyo jabhadda argixisada SNM ee duulaanka iyo gartarada ku joogta deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali horay ayuu u bixiyey hadalkiisii ahaa gala dagaalka, welina waxa uu wada garaadku sidii uu dadkan ugu baraarujin lahaa inay ka qayb galaan dagaalka. Garaadku dabcan waa haliyey inta badan ka qayb qaata arrimahan xoreynta, horumarka deegaanadaasna daacadka ah. Garaadka ayaa bulshada deegaanka u booqday ee Qoruley ugu baaqay inay hubka qaataan, islamarkaasna ay sharaftooda iyo dadnimadooda difaacaan, dadka magaalada jooga ee hubqaadkaana ay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba dhanka kale, magaalada Laascaanood, jabhadda argagixisada SNMta xaaladoodu xaggee ayay maraysaa? Xogo badan ayaanu idka haynaa. Habeennimadii xalay waxaa magaaladaasi ka goostay ciidamo tiro badan oo islamarkaasna ku biiray jabhadda beesha Garxajis. Ciidamadan ka goostay ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen jabhadda beelweynta Garxajis, islamarkaana ciidamadan ayaa fariin u diray.
madaxweynaha Muuse Biixi, islamarkaasna sheegay in ay dagaal kala hortegi doonaan, deegaanadoodana ay ka saari doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waa haddaad noo darnaatid iyo haddaad noo dacatid, haddaad xero soo dacatidba, go'aan baan leenahay annagu.
Waa tahay, jabhadda ayaa sidoo kale ku goodisay inay gudaha usoo gelayaan magaalada Hargeysa, ayna ka dhex dagaalami doonaan. Sidoo kale waxaa maantay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaasna waxa uu sheegay in uu Muuse nacayb gaara u qabo beelaha Garxajis, islamarkaasna wuxuu soo qaatay hadalkiisii hore u baxay Muuse ee lahaa "Anigoo dagaalami kara duco qaadan maayo." Sidoo kale wuxuu ku jawaabay Faysal Cali Waraabe: "Anigoo dagaalami kara ururo qaadan maayo, ururkaygana la burburin maayo." Sidoo kale dhanka kale, xalay magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde iyo sida la sheegay Dhun Xunsho, waxaa halkaasi ka baxsaday ciidamo tiro badan oo kasoo jeeda beesha Garxajis. Ciidamada sidoo kale habeen afraad ka baxay halkaasi iyagana waxaa hogaaminayay wiil uu dhalay korneelkii hore ee Generaal Caare, wiil uu dhalay oo kasoo jeeda beesha Habar Yunis, gaar ahaan Sacad Yunis, ayaa ciidamada hogaaminayay. Habeen afraad ayayna ka baxeen dhanka ciidamo ku sugnaa Dhamasaar iyo Guumey sida la sheegay. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa xogo kale oo xasaasi ah. Waa tahay, haddaba waxaanu idiin haynaa cabaadka ka baxaya. Maxaa dhacay haddaba? Saaki waad ogeydeen, waxay isku dayeen jabhadda argixisada SNMtu in ay kasoo baxaan godadkii. Baqdin badan baa soo wajahday. Saaki waxay isku dayeen inay godadkii doofaarka kasoo baxaan. Kadib maxaa dhacay? Waa lagu markay arkeen ciidankii ku kacay oo la huuyey rasaastii ayay dib ugu noqdeen halkaas. Haddaba maxaa dhacay doraad iyo shalay? Doraad iyo shalay waxaa dhacay in madaafiic lagu qaraacay Gooja Cadde iyo weliba aagan galbeedka, si fiicanna loo qaraacay. Halkaas khasaare badan ayaa kasoo gaaray. Waxaad nala daawanaysaan keli baan idiin hayno duqeymihii shalay loo gaarsay ee wixii soo gaaray.
Inaadan hoobiyaasha ciidan ku dhaawacmeen kuna dhinteen waa hoobiyayaasha, waa hoobiye. Haa, saddexdaa nin ee ciidanka qaranka waana la aasay, oog baa la geeyey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Arrimaha ilaa toddoba nin ilaa lix nin way dhaawaceen, inaadan qaali.
Waa tahay, waa maqlaysaa ninka, waa taqaanin, waa baabula. Nin buu wareysanayaa jooga Og oo Habar Yunisa oo si daacad u waramaya. Ninkaas wuxuu sheegayaa in duqeymihii shalay nimankaa la duqeeyey uu indhihiisa kusoo arkay dhimasho iyo dhaawacba. Waa cadeymaha aan hayno, intaas waa ka badan yihin. Waxaa anagana loo sheegay saddex waaraad iyo laba ambalaas in Og la geeyey, halkaana lagu aasay. Inta badan nimankanu waa ay qariyaan oo inta badan Gooja Cadde iyo baadiyaheeda ku aasaan, intay god qodaan ayay ku aasaan. Khasaare badan baa shalay soo gaaray duqeymihii loo geeyey. Ku soco.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa tahay, haddaba daawadayaal, qodobadan aan idiin hayno runtii waad ujeedaan, iyagaa afkooda ka qiranaya in ay nimankanu jabeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, sideedaba dadku, qofku haddii uu gardaran yahay ma guulaysto, qof gardaran ma guulaysto. Saaka hoobiyaal bay kusoo qaraaceen magaalada, Ilaahay amarkii cidna wax ma gaarsiin. Shalay markii la qaraacay oo si fiican loo qaraacay oo afarta dhinacba hoobiyaal iyo suu iyo 37 iyo da 30 iyo 105 iyo kaare iyo wixii la isugu daray, waxay sameeyaan mar kasta oo la xanuujiyo magaalada ayay ku cara burburaan. Shalayta magaalada waxay kusoo rideen hoobiyaal badan bay kusoo rideen iyo qoryihii ka soo qaateen ee Jabuuti. Ilaahay amarkii cidna wax kuma gaarin. Saaka sidoo kale waa soo tuureen, cidna wax kuma gaarin. Waa Ilaahay mahadii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, daawadayaal, arrimo badan baa jira insha Allah. Arrimaha inta badan waxaan kaloo mar kastana ku celceliyaa, dadka ugu badan ee Daruush TV la socda waa dadka kasoo horjeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq. Waxay sameynayaan magacyo markasta dardaaranka weysa, waxay sameeyaan magacyo dadka deegaanka ayay soo qaataan, commentiyo ayay ku bixiyaan iyagoo annaga naga aflagadeynaya ama qoraal ama wax lasoo dhigay oo kale bay odhanayaan: "Arrimahan waa arrimo sira, waa arrimo sir ciidan ah, maxaad usoo sheegaysaan?" Tusaale ahaan waxaa dhacday dhiig baa la shubaya oo kale, dhiigga halkaa la tagaa la oranaya. Dadku ma ogtahay idaacadda keliya ay arrintan kala socdaan waa Darwiish TV and Radio, oo inta badan fariimaha ugu gudbino. Dad badan baana la socda, boqolaal kuna. Dadku inta badan waa codka shacabka, idaacadda officialka uga hadasho waa Darwiish TV and Radio. Marka dadkii Baan u gudbinaa. Waxaa laga yaaba inay soo qoraan, dhahaan, "Maxaad u sheegaysaa arrintaa?" Dadkaas waa dad Isaaqa oo kasoo jeeda gobollada, kasoo jeeda, kana xun horumarka iyo waxaanu samaynayno. Sidoo kale inta badan haddaa aragtaan commentiyo cay oo kale ah, dadkaas weeye. Mar kasta annagu waxaanu diyaar u nahay. Waxaan kaloo sheegayaa, anigu waxaan ahay Maxamed Boocame ahaan agaasimaha guud iyo mulkiilaha ee Darwish TV and Radio. Dabcan shaqaale badan baa ka shaqeeya, dhalinyaro badan baa ku qorta meesha oo ilaa 19 qof ayaa wax ku qorta. Mararka qaarkood waa dhacdaa in kelmado siyaabo in dadku jeclaysan loo qoro oo kale ama lasoo kaabiyey oo kale. Macnihi waxaa jira wax la yidhaahdo, haddaad aragtaan BBC oo kale, Horyaal TV oo kale, TV badan baa jira qaabka isticmaalaha hadalkii oo kooban oo si kala oo dadbana in qofku usoo dhigo, dadkiina ay dhahaan markaa TV-gu mu TV professional ahayn, maxaa saa usoo qoraysa, maxaa saa u leedihiin? Annagu markasta waxaanu jecel lahay inaan idiin soo gudbino xaqiiqda meesha ka jirta, annagu aana sirta ciidanka sheegayn, ciidanka iyagana aanu taageersannahay, nimanka naga soo horjeedana aanu niyad jabinayno. Marka waxaan codsan lahayn markasta in aadna fahantaan oo aad nala socotaan. Haddii ay dhacdo oo kale waxyaaba khalad aad aragtaan, qaybta Messengerka fariin noogu soo dira, messageka nagu soo dira, waxaad tidhahdaan waxaasoo khalada weeye, ama commentiga kusoo qoro oo kale si aan u saxno. Markasta anagu waxaan ugu taagannahay taageerada dadka yaga. Si kasta aan ku taageerayno dadka yaga, ku taageeraynaa dhibaatada loo geystay, magaaladii la burburiyey, dadka la qaxiyey, dadka yaga la laayay, dulmi iyo edab darro weli laku wado. Markasta anagu waxaanu garab taagannahay waa shacabka yaga weeye, kana daali mayno. Si kasta anaga naloo soo hanjabay, wax kastaa nalaku sameeyey, hanjabaado, cay, aflagaado, waxaasoo dhan u joojinaya ma nihin. Insha Allah waanu guulaysanaynaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkan intaanu barnaamij lamid kulmi doono, waa anigoo Maxamed Boocame, waxaan idin leeyahay sidaas iyo sanad dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.